In ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta Qasa, oo tilmaamtay in Israa'iil fulisay 26 xasuuq oo dhiig badani ku daatay. Ugu yaraan 73 qof ayaa la dilay tan iyo waaberigii Khamiista, waxaana ka mid ah 33 qof oo raadinaya gargaar degdeg ah. Sida ay warisay warbaahinta maxalliga, 13 qof ayaa ku dhintay markii ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsadeen teendho ku taala koonfurta Gaza, halka 11 qof oo kalena la dilay, tiro kalena lagu dhaawacay weerar kale oo lagu qaaday dugsiga Mustafa Hafsaad oo hoy u ahaa dad barakacayaal ah galbeedka magaalada Gaza. Bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay in weerarada 48-kii saac ee lasoo dhaafay lagu beegsaday dad rayid oo ku sugnaa goobo barakac iyo xarumo kale, halkaas ay ku jireen tobanaan kun oo dad ah. Waxaa sidoo kale la beegsaday goobaha nasashada dadweynaha sida saldhigga Albaqa, qoysas Falastiiniyiin ah oo ku jiray guryahooda, suuqyada ganacsiga iyo xarumo rayid oo muhiim ah, iyo dad gaajo la ildaran oo raadinaya raashin. Dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza wuxuu sababay dhimashada ugu yaraan 56,647 qof, iyadoo dhaawacuna uu gaadhsiisan yahay 134,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhinaca Israa'iil waxaa la qiyaasayaa in 1000 qof lagu dilay weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay ee dhacay 7dii Oktoobar 2023, waxaana la afduubtay in ka badan 200 oo loo kaxeeyey gudaha Gaza.